Dadka isku hawla arrimaha Soomaalida, gaar ahaan dowladnimada iyo siyaasadda Soomaalida, waxay ku wareersan yihiin oo ay xal u la'yihiin sababta keentay in qofka Soomaaliga ahi uusan jeclayn qarannimada oo uu jecel yahay qabiilka. Haddaba maxaa sababay in qofka Soomaaliga ahi uu qabiilka iyo qabiilnimada ama qabyaaladda uu ka jeclaado qarannimada? Tusaale, qofka Soomaaliga ah haddaad wax ka sheegtid dowladnimada Soomaaliya ama madaxweyne wax ka sheegtid, lagama yaabo inuu wax weyn u arko. Laakiin haddaad qabiilkiisa wax ka sheegtid, aad baa uga xumaanaya hadduusan gacan ku qaadinba. Taas waxay caddaynaysaa in qofka Soomaaliga ah uu aad u jecel yahay qabiilkiisa in ka badan intuu jecel yahay qarannimadiisa. Su-aasha marka waxay tahay, maxaa sababay? Maxaa qalbiga Soomaalida u diiday in ay hanato ama uu hanto jacaylka dowladnimada? Waxaa jira sababo badan oo keenay in Soomaalidu jacayl ay nimcaato qarannimada. Waxaana ka mid ah faa'iidadii uu ku qabay qabiilka ayaa waxay ahayd mid aad u badan. Tusaale ahaan oo kale, qofka Soomaaliga ahi qabiilkiisa wuu isku ilaalin jiray oo in lagu soo xadgudba ayay ka ilaalin jireen. Hadduu guursanayo oo uusan awoodin, waxaa la siin jiray waxa la yidhaahdo xoolo ayaa loo jari jiray ama qaaraan. Hadduu qof dilo ama diyo lagu yeesho, qabiilka ayaa bixin jiray. Hadduu caafimaad la'aan dareemo oo dalka wax looga qaban waayo, qaaraan baa loo aruurinayaa, dibadda ayaa loo dirayaa. Haddaba faa'iidadii lagu qabay qabiilka waxaa la damcay in laga raadiyo qarannimada. Qaranka Soomaaliyeed markii la helay 60kii ilaa iyo maantay oo ah 2025-ta, ma ahan mid buuxiyey booskii qabiilka. Qofka Soomaaliga ah qaranku uma buuxin booskii qabiilka. Tusaale, marka laga reebay dowladdii Siyaad Barre oo 21 sano waddanka xukumaysay, oo la sheegay inay waxbarashadu ahayd bilaash, adeega caafimaadkuna uu ahaa bilaash, laakiin dadka aan la wada gaarsiin karin, waxaa ku lamaansanaa waxa la yidhaahdo dictatornimo iyo aniga iyo hees. Halka qofka Soomaaliga markuu qabiilkiisa wax kasta u sameeyaan oo ay diyo ka dhiibaan oo ay yarad siiyaan oo ay u xoolo gooyaan oo ay caafimaad u diraan oo ay garab siiyaan, haddana wuxuu ku haystaa xorriyad oo qofka lama dhahayo hebel ma hadli kartid, hebelaa kaa sarreeyo. Qabiilku markuu shirayo, qof kasta ayaa ka hadli karayo oo fikirkiisa ka dhiibanayo. Marka 21-dii sano ee Soomaaliya ay jirtay dowladnimada wanaagsan ama dowladda xoogganeyd ee bixinaysay adeega caafimaadka iyo waxbarashada, inkastoo ay yareedoo dadku dhan aysan wada gaari karin, waxaa ku lamaansanaa dulleysi wax la yidhaahdo iyo gumaysi iyo dictatornimo ku lamaansanay. Marka waxaan dhihi karayaa qarannimada Soomaalidu ma buuxin meeshii laga rabay. Waxaa dhacda in dowladnimada Soomaalidu ay sidoo kale ay ka jirto waxa la yidhaahdo awood ku takrifal waxa la yidhaahdo. Tusaale, haddii qof Soomaaliya oo xafiis fadhiya qof Soomaaliya oo maskiini u tago oo shibli ama shacbi, kama helayo ixtiraamkii uu baahnaa oo uu ka helayay markuu ugaaskiisa u tago. Ugaaskiisa markuu u tago, maxaa la leeyahay? Nabadoonkiisa markuu tago, war waa inay hebel, war soo fariiso, war maxaa jira, maxaa jira, waa lasoo dhaweynaya, waana la weydiinaya wax haysto. Halka qofka fadhiya xafiiska dowladdu uu jecel yahay inuu qof dadka dhibaateeyo, waqtiga ka dilo, ku xadgudbo, laaluush weydiisto. Ma garanaysaa? Waxaa jira oo kale tusaale yaraan ku sheegaa. Hadda waxaan ku noolahay waddanka Koonfur Africa. Haddii magaalada Cape Town aan ku noolahay dhib igu qabsado, Ilaahay iguma keenee, haddaan waco ilmo adeeraday ama qaraabadayda Xamar joogta ee Cape Town, waxay isku dayayaan sidii la ii badbaadin lahaa. Haddii la ii xiro tusaalahaan oo kale, laiga soo saari lahaa xabsiga, bay laiga dhiibi lahaa, lawyer lagu qaban lahaa, la igu dagaalami lahaa, iyagoo wax faa'iidaa ku qabin. Tusaale, ma dhahayaan Cabdinaasir waxaasuna sii doonaa marka hawsha u qabano. Qabiil ahaan ay igu qabanayaan, ma fahanti? Haddii jilibkayga hoose ay ka bixi waayaan, kora loo kacaa, jifada sare haddaa aadayso waa lasii soconaa. Haddii lasii qaban waayo, adigu uun qaraabadaydu markii aan halkaas la i xiro anoo jooga Cape Town, waxay isku dayayaan sidii ay si ka kal furan oo laab furnaan leh laygu soo dayn lahaa ama waxa dhibka haysan layga qaadi lahaa. Halka haddaan waco safaaradda Pretoria, automatically markaan safiirka la hadlo ama aan la hadlo xoghayaha oo aan iraahdo madar dhibkaasi haysto, waa xiranahay, wuxuu ka fekerayaa sidii lacag uu iga samayn lahaa. Wuxuu leeyahay, baasbaar ma samaysatay?
Automatically halkaas waxaa kasoo dhacayso 5000 oo rand ayuu ka sameynayaa baasaboorka. Waxaa loo baahan yahay, ku leeyahay, waraaqa loo qoro dowladda, wasaaradda noocaasa. Waraaqahaas hadday joogaan lacag yar xitaa shan jibaar uu ka dhiganaya. Xabsiga marka laga soo daynayo, looyarada laga soo qabanayo, wixii ku igu baxayay 10 jibaarkood buu saaranaya safiirku. Maxaa yeelay qarankii buu fadhiyaa, wuxuu doonaya inuu lacag ka sameeyo qarannimadii. Halka qabiilkaygu ama dadka igu xigtadaahi markay ogaadeen Cabdinaasir in la xiray, uu qof kasta asagoo wax faa'iidaa rabin ii dagaalamayo. Haddaba waxaan leeyahay oo aan isku dayaya inaan kusoo gunaanado, qofka Soomaaliga ahi wuu ku saxsan yahay inuu qarannimada ka jeclaado qabiilka, oo qabiilkiisa jeclaysto, difaacdo, qalbiga ku haysto, qarannimaduna ay ahaato mid aan ka daadegin. Sababtoo ah qabiilku weli wuxuu ka fiican yahay oo ka faa'iido badan yahay Soomaalida dhexdeeda qaranka weli. Marka haddii qabiilkii uu ka faa'iido badan yahay qaranka, ma dhacayso in dadku ay qaranka jeclaadaan, qabiilka la jeclaanaya. Haddaba sidee qaranka lagu jeclaysiin karaa dadka? Waa su-aal cajiiba oo loo baahan yahay in la isweydiiyo. Sidee qarannimada dadka loo jeclaysiin karaa? Aad bay u fududahay. Qarannimada dadka waxaa loo jeclaysiin karaa in saldhigyada booliiska iyo isbitaalladu ay ahaadaan kuwo dadka ugu adeega dad si wanaagsan. Siday dadka ugu adeegaanna waa in la fariisiiyaa dad u qalmo boosaskaas, waa in la fariisiiyaa. Ciidanka booliiska Soomaalida waxaa loo qoraa tuugada, darogeystayaasha, qamri cabiyada. Inta badan booliiska Soomaaliya meesha fadhiyaay waa wada dad akhlaaq xun oo eber ah. Bedelkeeda waa in meeshaas la fariisiyaa dad aqoon-yahan oo edab leh oo labisan oo sharaf leh oo ilaalinaya dignitygooda, sharaftooda iyo sharafta dowladnimada. Isbitaallada waa in la baahiyaa. MCH waxaa la yidhahdaa waa in lagu faafshaa gobolladoo dhan. Waa in qofka marka la yidhahdaa maama heblaayo waxaa lagu sameeyey qaliin, yaa ku sameeyey? Dowladdaa ku samaysay si bilaasha. Habaryar waxay ku dhashay oo kusoo umushay isbitaalka dowladda ama MCH ka dowladda. Hebel waxaa ku dhacday dhaawacaas, ambalaas baa u yimid, kabacdina isbitaalka la geeyey, waa lasoo daaweeyey. Hebel wuxuu dhameeyey jaamacadda noocaasa, dowladda ayaa ka bixisay. Hebel hebel waxay la deeq waxbarasho bilaash ah, dibadda ayaa loo diray. Waa in la helaa wax badan oo mataqaanaa dowladdu samaynayso oo dadka faa'iido u jirto. Tusaale kale, biyaha waa in la raqiisiyaa. Dowladda biyo samaysataa, kabacdina ay biyaha u gelisaa dadka qiimo raqiisa. Waa in dadka saboolka ah ee aan awoodin isbitaallada lacagta waa in loo sameeyaa isbitaale ay aadaan, lagu daaweeyo, lagula tacaalo. Kabacdina dadku waxay helayaan markaas qalbigooda qayb ka mid ah waxaa degaya dowladnimada. Markastoo dowladnimada adeegooda wanaagsanaato oo kor u socotana, waxaa badanayo jacaylka loo qabayo dowladnimada iyo ka harista laga harayo qabyaaladda. Hadda dadka Soomaalida waxaa lagu sameynayaa waxay la mid yihiin qof haysta biyo cabitaan ah oo mushakal ah, kabacdina la yidhi mushakalku waa cudur, waa qurun, ma fiicna, iska tuur, oo macaan cabaa, biyo caafi cabaa lagu yidhi. Ma yeelaysaa? Ma yeelaysid. Si aan u tuuro cabitaanka mushakalka ah oo qudaarta ah, waa in laysiiyaa wax ka wanaagsan. Laakiin ma yeelayo anigu in la iga daadsho mushakal, kabacdina la yidhaahdo caafi cab ama biyaha tubada cab.